Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteed qaaliga ah. Waa in salaamaya walaasha Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays shaqaa loo socdaa. Soo dhawaada, waqti waa ciriir. Ninkii Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe arrintoodii baan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Waa arkayseen horta shalay wixii meesha ka dhacay. Meesha horta waa lagu soo kala tegay. Xasan Sheikhna kaarkii waa laga xoqday, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego yaa faa'iiday. Xasanse ma guuleystay oo mise dhaawac weyn buu isu geystay? Intaasaan rabaa. Horta Xasan tegiddii uu tegay meeshaas ayayba horta ku dhan tahay inuu wax diido oo madaxweyne kuma aqoonsanayo iyo aqoonsano keliya laysku qabsado. Horta Xasan bay dhabarjab ku tahay, because waaba maalintuu ogolaaday ee masaajidka uu ka qaylinaya ee lahaa inaan la heshiiyo, la fariisto oo u tanaasulo weeye. Maalintaas horta aqoonsaday aniga garashadayda. Wuxuu kaloo confirm saaray oo saxiixay markii uu ka degay aeroboorka oo ay xabadka isgeliyeen, taasna wuu saxiixay. Waxaa haray oo marka uu Xasan ilaalinayay oo uu hadda uu dhahay uu kasoo carooday, anigu ma garanayo, idinku ma garanaysiin. Xasan waxaa muuqataa, wallaahi Xasan waa xanuunsan yahay, because Xasan waxbaa ka qaldan, nin wax ka qaldan yihiin waaye oo u baahan badbaado. Ninkii uu u tegey shalayna waxaad aragteen uu noo sheegayay videogayga YouTube-kayga si fiican u daawada, YouTube-ka ku jiraay, YouTube-kana subscribe-ka iyo like-ta iyo siiyey, share-ka, commentigana soo qora. Wuxa uu sheegayay uu ka sheegay buu masaajid intuu ka taagay wuxuu yidhi waa la hadlaya, waxa weye waa u tanaasulay. Halkaa waa aqoonsi. Wuu duulay oo airboorku ka degay, had baa laysi siiyo, waa laysi soo dhaweeyo, waa lays marxabeeyey. Taasna waa saxiixii. Haddayan ahayn adigu wax kale u hayso ii sheeg. Hadda maanta wuu soo carooday, isagoo foolxun oo caraysan buu kasoo tegay. Markii la fadhiyey oo la sheekaysanayana ninka ugu welwelka badnaa, ugu maaragta kicidda badnaa, meelaha uu aada u malayso meel kaleeto in attention ka haysto buu ahaa, oo markasta dibadda aadaya, markasta teleefon ku hadlayay, sida wararka aan ku hayo ama aan ku hayo xog. I don't know marka cidda uu ka cabsanayo Xasan. Xasan waxaa fiicnaan lahayd dhibku meeshuu ka haysto, dhib baa haystee, inuu shacabka la wadaago, waa la caawin lahaay. Hadda wuu soo noqday. Waxaa laga yaabaa ninka caqli xumadiisa inuu hadda yiraahdo meelo duulaan baan qaadaya, Axmed Madoobe iyo waxbaan la diriraya, oo warqado soo saaro baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa kuwii shalay sawirkiisa jeexjeexayay oo maaragtay ku tumanayay oo nacallaa kugu yaal lahaa inay haddana berri iyo u sacabtumaya la arko. Marka maxaa inaga qaldan? Ma garanayno waxaa inaga qaldan. Anigu waxaan ogahay ninka Axmed la dhaho iyo Xasan markay noqoto, war Axmed baaba geesisan, isagayba tahayba in la taageero oo dowladana loo dhiibo, wallahi, because waa nin yaqaan waxa uu rabo iyo wuxuu diidan yahay, waa nin yaqaan meeshu u socdo iyo meeshu u soconin, waa nin hadli kara. Xasan maba hadli karo. Markii shirka lagu jiray Xasan, wallaahi xogta aan hayo, ninkaasu wax yar ma fadhinayn. Waxaad u malaysaa waxbaa dhibaya, mar taxiyaa usoo dhacaya, mar taleefona usoo dhacaya, mar isaga dhan wuu qalqalsan yahay. I don't know marka waxa haysta. Midda kale, nimankaas aad aragtaan saddex wadan baa ku dhex jiray, sirdoon baa joogay oo niman kalaa joogay oo wadamo kalaa ag fadhiyey. Waxa isu keena wadamo waay. Kolley haddaad aqoonsatay aqoonsatayba, hadda aqoonsi aad u diidayso maba lahaba. Warqad haddaa hadda ka dambe soo saarto, haddaa dhahdo warqad baan soo saaraya, telefon iga soo gala, raalli ahaada, warqad baan soo saarayana waxba ma sheegayso, ma garateen? Marka Axmed wuu ka raayay horta Xasan. Horta Axmed waa u dhammaatay. Waxaan leeyahay Xasan waa u dhammaatay, Axmed waa guuleystay. Axmed aqoonsigii si fudud buu ku helay. Kii koowaad masaajidkuu ku helay, warqadda saxiixiina maalinta usoo deguu ku helay. Maantana madaxweyne dhan oo cara ku baxay, isagoo caraysan, fideoyo la iisoo dira anaaba yaabayba. Hadduu meesha tago warqad soo saar, warqadaas maxay sheegay? Haddiise maanta hadda uu dhaho wax kalaan samaynaya ama dagaal baan qaadaya ama waxbaan samaynayaana, faa'iide ma keenay? Maya, ceeb bay ku noqonaysaa, waxna kama tarayso. Kuwii una malayn maayo maanta sidii shalay loo taageersanayo in maanta loo taageersanayo, sababtoo shalay waxaan arkaynay sawirkiisii oo inta dhulka la dhigay la jeexjeexayo, la caynayo.
Shalay waxaan arkaynay kuwii isaga la socday oo ka baxay oo cabsi gashay. Ma u malaynaysaa marka hadda inay aaminayaan? I don't think so. Ma aaminayaan. Maanta hadduu dhaho dagaal baan gelayna, iyo hadduu dhaho waxbaan kasoo noqday, iyo hadduu dhaho waxbaan kasoo tanaasul, cid ka yeelaysa male. Mar haddiiba kaarkii la marsaday oo meeshii u tegay oo la xoqday, waxaa kale oo maaragtay ay ka dhagaysanayaan u malayn maayo. Xamsa kuu soo haray. Xamse waa tegay, bes waa Xamse saasuuba ku dhintay maalintii Axmed uu tegay ee Xasan uu tegay Kismaayo. Boorta Xamse dhintay. Xasanna siyaasadiisii maalintaasay baktiday. Waxa aynu hadda sugnaa waa siyaasad cusub iyo ururkii lagu soo dhisay meesha la dhaho Nairobi iyo guruubkii oo inta ka badan, kuwo kaleoo qarsoon oo soo baxa, isaga guruubu watay oo ka carara. Waxa aynu sugayno waa Xasan iyo meesha uu ku damayn doono. Laakiin aad baan uga xumahay siyaasad xumo inuu heerkaas uu gaaro, sumcad xumo inuu heerkaa gaaro. Reer Muqdisho iyo meel kale cid uu wuxu sheegi karo male. Qolooyinka mucaaradkana maanta waxa weeye calankoodaa taagan, because Xasan isagaa isu jebiyey. Xasan waxaa u dhaantay, Xasan waxaa kuu dhaantay kolley haddaad ogtahay inaad soo cararayso oo aad ogtahay inaad dad aadan waxba meel ka marin karin oo ka socon karin ay kaa dameeyaan oo fara lagaa hayo oo cabsiyo ku hayso, inaadan tegin baa kuu dhaantay Kismaayo. Guushaada halkaasay ku jirtay, because wax badanood luus garaysay ma luus garayseen, wax badanoo aad haddaad sheegto lagugu raaci lahaana ma weydeen. Waxaa kuu dhaantay adoo meeshaada iska joogta. Haddaa meeshaada joogi lahayd oo dhihi lahayd, "War ninka Axmed Madoobe ahaayo imow halkan," oo isagu u diido, wax badan baa kuu socon lahaa. Kuwii ku jeexjeexaya, sawirkaaga gubaya way ku raaci lahaayeen, kuwo kale way ku raaci lahaayeen, kuwa kula jooga xoogaa niyad bay heli lahaayeen. Hadda ninkii aad muxuu ahayd Raasakaboni waxaa aragta kugu dhigay, adiguna aad ku dhigtay. Ninkii muxuu aha Beled Xaawiye dhinacan waxaad aragteen aad isku samayseen oo waxaad dartay aad u samaynaysay. Ninkii aad saa aragta masaajidka iyo meel walba aad uga hadalhaysay baad intaad u tagtay xabadka gelisay, haddana adoo caraysan baa kasoo tagtay. Maadaa lagu dilay mise adaa wax dishay? Adaa lagu dilay. Naag baa waxaan afkaygu soo mari karin laga sheegaa la yidhi. Tii oo kalea kugu dhacday, Xasanow, tii oo kale ayaa kugu dhacday. Waa nasiib daro, adaa isgowracday. Maxaa kuu diiday haddaa masaajidka intaa ka istaagta tiri waa la hadlaya oo anigu tanaasul badanaan ahay, soo taana lahayd oo noo sheegaysa beenti? Horta Xasanow, meel kale lagaama haysto, masaajidka beenta aa ka sheegtaa lagaa haystaa. Maalintii Jimcada, weliba maalintii ugu khayr badnayd baad been sheegtaa adigu. Maalinta ugu faa'iidada badan, ugu khayrka badan oo samada iyo malaa'igtu ay wada joogaan dhulkoo damaashaadayaan baa adigu beenta sheegtaa. Tii baa ku cadaabta. Isla maalintii imtixaan baa kugu dhacay. Maalintii xigtayba waa taas meeshii dhammayd ee gurigaaga agtiisa ahayd la gubay, waa taas nimankii ugu sarreeyey lagaa sii daayey, waa taas aad adigii isbahdishay. Meel kaloo lagaa haysto male, Xasanowe. Waxa weeye adduunka adoo joogtaa laguu digay, laakiin digashada maba dareemaysidba adiga. Waana nasiib badanta, waana nasiib xunta, Xasanow. Ilaahay wuu kuu digaa, laakiin ma dhegaysatid. Masaajid baad been ka sheegaysaa maalin walba, tii iyo qaladkii lagaa celinayaad kusii socotaa. Waataa gacantaada Alla kugu imtixaamo, gacantaadaad isku gowracday. Cid ku aaminaysa hadda umalayn maayo inay jirto. Siyaasiyiintaadina waa u dhammaatay. Wax dambe oo aad maantay samaysana cid kugu dulqaadanaysa ma jirto. Axmed Madoobena waa nin isku kalsoon, laakiin adigu iskuma kalsoonin. Shar iyo khayr wuxuu ka helaba isagu wuu isku kalsoon yahay, wixiisana waa cadyihin, laakiin adigu waxaagu ma cadda. Adigu jirjiroolaa tahay, adigu kalsooni ma lihid, adigu munaafiq baa tahay. Taasaana ku haysata. Midaasna waa midda marada dhulka kaa ridi. Waxaan ku dhihi lahaa marka cid ku dhagaysanaysa male haddaad 100 wax sheegto. Hadda haddaa intaa noqoto warqad soo saartana, warqadaada wax macnaa la sheegan mayso, sheegi mayso. Haddaa mid kulul soo saarto iyo haddaad mid hoose soo saartaba, kolley waxbaad soo saaraya, laakiin wax macnaa ma sheegaysa. Axmedna wuu ku sugayaa. Shalaba warqadda markaad soo saartay uu kaa soo daba saaray, mid dhulka kula dhacduu sheegay. Tii baana kugu caddaatay. Warqadiisa kusoo qoray, wuxuu kuusoo qoray inaad booqasho meesha u tagtay oo walaalkaa soo salaamaysay. Tii baad maanta marka rumays. Anigu aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, adaa farihii iska qaaday, Allah kuu kaalmeeyo. Soomaalina waxaa ka barato. Bal waa sugaynaa haddana kuwa kale oo uu haddana soo kaxaysto Xasan iyo inay raacaan iyo in kaleeto qolooyinkii waaynu sugayaa. Intaas waa hordhac. La socda barnaamijka oo faahfaahsan insha Allah. Meeshan like, shareka iyo commentiga si YouTube-ka. Asalaamu calaykum.